Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhawaada mar kale iyo taxanahan aan si gaara ugu falanqeynayo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba iskahorimaadiyada xoogga leh ee u dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba nidaamka Israel. Warar waaweyn ayaa soo kordhaya, waxaana ay bilaabeen madaxda caalamku in ay soo farageliyaan xaaladda halkaasi ka taagan. Haddaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa taleefanada kula hadlay madaxda kala duwan ee caalamka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana loogu baaqay in xaaladda dagaalka iyo gacanka hadalka loo bedelo weji kale oo diblomaasiyadeed, islamarkaana si deg dega loo joojiyo dagaalada. Laakiin dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaaladu in ay sii soconayaan oo ay doonayaan in ay tabarta Israel meel kusoo ogaadaan, siday hadalka u dhigeen. Warbixin ayaan idiga siinayaa wadahadaladaasi oo dhex maray caawa Qatar, dowladda Faransiiska iyo weliba dalka la yidhaahdo ee Iiraan, oo inta badan taleefanadu ay ku dhacayeen Tahraan. Maanta ra-iisul wasaaraha Israel ayaa soo jeediyey in dagaalka iyo weliba duqeymaha ay damacsan tahay Iiraan laga soo gaaro, haddii kale wax isbedelayaan. Ciidamada Iiraan waxay goordhow sheegeen in ay ka hor istaageen markab nooca diyaaradaha qaada ah oo dowladda Ingiriisku ay leedahay inuu soo galo badda Hindiya, gaar ahaan qaliijka ay gacanta ku hayaan ee Hormus la yidhaahdo. Sababtana waxay sheegeen in uu doonayo inuu biritaaro dhinacaasi iyo nidaamka Israel, sida ay hadalka ku tilmaameenba. Haddaba arrintan haddii ay dhab noqoto, ma waxa ay muujinaysaa awoodda Iiraan inay tahay mid sidii la filayay ka weyn kana baaxad leh? Diyaaradaha Israel ayaa duqeeya meelo ay ka mid tahay Dahraan caawa. Sidoo kale Asfahaan ayaa laga maqlay duqeymo, iyadoo saldhigga ciidamada cirka ay leeyihiin ee dowladda Iiraan ee Targis la yidhaahda ay weeraro ku qaadeen. Sidee arrimahaasi looga falcelinayaa caawa? Dhaqdhaqaaqyada taaganna maxaa lagu micnayn karaa? Goor dhoweydna telefishinka Iiraan war ayuu soo saaray, waxa uu leeyahay dhowaan nafisha, jawaabtii habeenkii dheereyd ayaa soo socota ayuu leeyahay. Iyadoo caawa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay in ay si rasmiya u garab taagan yihiin Israel, islamarkaana ay doonayaan in ay difaacaan haddii Iiraan ay weeraradaasi ballaariso, ayaa waxaa haddana muuqanaya in dhinaca kale Faransiisku uu raadinayo dadaal diblomaasiyadeed, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen laba wajiileyn diblomaasiyadda dhexdeeda ka dhex taagan caawa. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inuu taleefanka ku maqlay dhigiisa dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxna uu u sheegay in xaaladda la dejiyo oo lagu soo celiyo miiska wadahadalka, dibna loogu laabto wadahadaladii socday, halka dagaaladu ay dhibaatooyin kale oo xoog leh ay geysan karaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii qaar ka mid a madaxda dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee caawa ismaqleen kadib, waxa uu taleefanka kula hadlay dhigaysa wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo caawa taleefankiisa uu mashquul saa'idan noqday kadib markii madaxda adduunku ay isu dabamareen oo ay leeyihiin jooji duqeymaha aad doonayso Israel inaad ku qaado, taa beddelkeedana kusoo laaba miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay isdifaacayaan oo ay ka go-an tahay dagaalada khasaaraha soo gaaray mid u dhigma in dhinaca kula jira ay gaarsiiyaan, sida Iiraanba ay goordhowey tilmaameen. Marka la fiiriyo dadaaladan diblomaasiyadda ah ee hadda bilowday in dhinacyada xabad joojin ay gaaraan, waxay u muuqataa kuwa aan suuragal ahayn. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay goor dhoweyd fariin laga baahiyey in ay habeenkii dheeraa uu soo socdo, ciidamada Iiraanna ay diyaar yihiin, islamarkaana goor dhowe la filan doono buu yidhi isbeddel weyn oo dhinaca dagaalka ku soo kordha. Iiraan waxa ay diyaarisa baa layidhi sawaariikhdii ay ku weerari lahayd Israel, sida wararkuba ay caawa qeexayaan. Ciidamada Israel ayaa caawa weerar ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Dahraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weerarada ayaa la arkayay iyadoo gantaalaha difaaca hawada Iiraan ay iska caabinayaan dhowr diyaaradood oo kuwa Israa'iil ah oo hawada soo galay, islamarkaana bambooyin soo tuuray. Lama oga in Iiraan gantaalaha lagu soo riday ay qabatay in kale, laakiin waxaa muuqanaya xaaladdu inay hadda tahay mid aad u kulul, iyadoo caalamkuna ay ka walaacayaan isbedelada gobolka kusoo kordhay inay noqdaan kuwa halistooda leh oo aan waxba laga qaban karin.
Marka la fiiriyo diyaaradaha dagaalka Israel, meelaha marka laga yimaado Dahraan ay weerareen waxaa ka mid ah Isfahaan, waxaana la sheegay in dhowr goobood oo kala duwan ay weeraradu ka dhaceen. Meelaha sida gaarkaa loo weeraro waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay leedahay ee Turkiis lagu magacaabo, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka Israel ay bambaanooyin soo tuureen, laakiin waxaa si xaragale u dagaalamay caawa gantaalaha difaaca hawada ee dowladda Iiraan, taasi oo muujinaysa inay hadda dib usoo karaar qaadanayaan, islamarkaana isbedel dagaaleed ay muujiyeen caawa, iyadoo saacado kooban ay hakad ku jireen dhinaca raadeerada dowladda Iiraan ay leedahay. Horey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu galabta kulan uu qabtay waxa uu ku yidhi ha isticmaalka ama maamulkii hawada Iiraan waan la wareegnay, laakiin hadda arrintaasi waxay u muuqataa mid aan suuragal ahayn. Iiraan markii ay gantaalaheeda dib u soo celiso ama difaaceeda hawada, waxaa isbedel uu ku dhacaa dagaalka, waxaana la filayaa in xaaladdu ay mar kale kasii darto oo Iiraan ay gantaalaha ooda ka qaado. Wasiirka arrimaha difaaca Israel ee Israel Katz lagu magacaabana waxa uu soo saaray qoraal uu ku leeyahay: waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno dictatorka wadankaasi gacanta ku haya muddada dheer ee Ayatollah Cali Khamenei. Isbedel ayaan u rabnaa Iiraan dimuqraadi ah oo dadka codadkooda ay wax fiican taraan, islamarkaana khatarta nucleerka ee imaan karaysana ay meesha ka baxdo. Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha awoodda leh ee ku yaala Bariga Dhexe ee hadda isbedelada waaweyn dareemaya, islamarkaana dagaalo xoogan ay ku socdaan. Maraykanka ayaa caawa sidoo kale horey ugu dhawaaqay in haddii xaaladda looga fursan waayo ay suuragal noqon karaysa dhinaca Israel inay kasoo jeestaan. Wadamada Carabta ayaan ilaa iyo hadda war soo saarin, laakiin waxay u muuqanayaan inay xal diblomaasi ah raadinayaan oo colaada deg deg lagu joojiyo. Waxaa soconaya duqeymaha, waxaana la filayaa Iiraan tallaabooyinka ay qaado. Xalay Iiraan waxay dhigtay mid ka mid a mucjisooyinkii dagaalka qarniga. Tan iyo markii Israel la unkay waxa ay wajahday dagaaladii ugu baanaa iyo khasaarihii ugu weynaa oo soo gaara, sida qubalada barnaamijyada falanqeynaya ee telefishinada kasoo muuqanaya ay tilmaamayaan. Xitaa telefishinada waaweyn ee adduunka ayaa sheegay wixii xalay Iiraan ay samaysay inay tahay mid ka weyn garaadka dadka wax saadaalinayay oo kale, markii gantaaluhu ay noqdeen kuwa la qaban waaye oo xaaladdu ay sii badashay. Dhaqaalaha adduunka ayay dagaalkan saameyn ku yeeshay durbaba, iyadoo suuqa saamiyada caalamka meelaha qaar lasoo warinayo in ay hoos u dhacaan marka la fiiriyo dagaalka, laakiin shidaalka ayaa wararku sheegayaan inay kor u kaceen. Caawa Iiraan waxa ay sidoo kale la kulantay duqeymo lagu qaaday kaabayaasheeda dhaqaalaha sida ceelasha shidaalka qaarkood, laakiin waxa ay ku tilmaantay Dahraan arrintan inay ka aarsan doonto Israel weliba si dhaqsale.